Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland oo iclaamiyey mudaharaadka dhan ah muddo kordhinta loo sameynayo xukuumadda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka hadlay mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiga Wadani. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo xarigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland oo ka hadlay mowqifka ay qaateen xisbiga Wadani iyo in ay ku taageerayaan iyo in kale. Shaqaalihii u shaqaynayay dowladda hoose ee degmada Berbera ee dhowaan uu shaqada ka joojiyey maayarka magaalada Berbera oo cabasho ka muujiyey habkii shaqada looga joojiyey. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR oo maanta gaaray xoryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Koob kubadda cagta ah oo lagu dhiirigelinayo cayaartoyda ka ciyaarta gobolka Baay oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad. Xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Wadani ayaa maanta waxa uu ku baaqay in uu qaban doono mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan xilliga la doonayay in loo kordhiyo muddada xukuumadda Somaliland ay talada sii haynayso. Waxaana arrintaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray waryaheena Maxamed Yuusuf Bakayle.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iclaamiyey mudaharaad salmiya oo ay guud ahaanba dalka ka dhigayaan maalinta Isniinta ee berito. Gudoomiye xigeenka xisbigaasi Wadani Axmed Muumin Seed oo saxaafadda la hadlay ayaa iftiimiyey in ujeedka mudaharaadkani uu daaran yahay inay ku muujiyaan shucuurtooda iyo inay gebi ahaanba ka xisbi mucaarad ahaan diidan yihiin muddo kordhin xukuumadda loo sameeyo oo dhaafsiisan sanadka komishanka doorashooyinku uu cayimay qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana uu yidhi:
Dhammaan shicibka reer Somaliland, dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee kala jooga daafaha adduunyada ama dalka gudihiisa ama dibaddiisaba, waxaan ugu baaqaynaa in go'aanka xisbiga Waddani isla qaata ay tahay Isniinta berri ah, haddii Ilaah yidhaahdo, mudaharaad salmiya anugu ka dhici doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysaba. Mudaharaadkaas oo aanu ku cabbirayno dareenka xisbiga oo ah oo aanu ku diidannahay oo aanu kaga hor imanayno go'aankii komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddex xisbi qaran iyo beesha caalamkuba ay isla qaateen ee aynu ku heshiinay ee la wada saxeexay ee xukuumadduna qaybta ka ahayd, oo runtii ay doonayso ama ay rabaan qayb dad tiro yar oo guriga madaxtooyada ka soo baxa iyo in yaroo kooban oo golaha guurtida ka midii inay dhalan habaabiyaan oy joojiyaan geedi socodka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhti fiican oo cayiman ay saddex xisbi iyo international community-ga iyo beesha caalamka oo dhammaystiran iyo dhammaan Somaliland baanu isla qaadanay, oo in yaroo koobani doonayso inay ka weeciso waddadii saxda ahayd.
Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa gebi ahaanba xisbiga Waddani uga digay mudaharaada salmiya oo ay dalka ka qabtaan. Wasiir Waran Cadde waxa uu shacbiga u soo jeediyey inay ka feejignaadaan dhawaaqa ka soo yeedhay xisbiga Waddani, waxaana uu yidhi:
Saaka waxay soo weydiiyeen xisbiga Wadani mudaharaad. Mudaharaadkaasu markii aan dastuurka dib u egay, xaq waxaanu u leenahay wax allo wixii keenaya dhibaato ee nabadgelyada dalka waxyeelaya, mar haddii aanay warqadooda ku soo qorin, wixii halkaa ka yimaada annagaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay maanta Aniga oo tix raacaya ama cuskanaya xeer number amniga 51 2012, qodobkiisa 10aad fuqradiisa saddexaad ee ka hadlaysa nabadgelyada iyo xeerarka dastuurka qaranku ii baneeyey inaan wax walba ka horeysiiyo nabadgelyada qaranka kan, waa la diiday, lamana dhigi karo annaga oo ka eegayna dhinaca nabadgelyada gudaheenna iyo dhibaatooyinka hareeraheenna ka socda. Shacabkana waxaan leeyahay laga digtoonaado.
Dastuurka Somaliland qodobka 32aad ayaa qaba in muwaadin kasta oo u dhashay dalka uu dhigi karo kana qayb qaadan karo mudaharaada salmiya, balse inta badan dowladda Somaliland siiba xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa cadaadis badan saara in taageerayaasha mucaaradku shucuurtooda ku muujin karaan si nabadgelyo ah. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale loogu gacan saydho xisbi mucaarad oo soo gudbiya codsiga qabashada mudaharaad. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana xaruntan caafimaad hirgeliyey dhakhaatiir ka socota wadanka Jarmalka iyo dhakhaatiir Soomaali ah. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Aweys Maxamuud Jilcow.
Doctor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa u taagnaa siday xariga ugu jari lahaayeen xarun caafimaad oo loogu magacdaray Soomaali Germany kadib munaasabad ka dhacday gudaha isbitaalkan. Doctor Ibraahim Cali Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xaruntan caafimaad ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ay bulshada u qaban doonaan.
Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay takhasusaad oo ah ha noqoto maaragtay haweenka, cudurrada haweenka, caruurta, cudurrada xagga urologa oo aan magaalada ku jirin, cudurrada raganimada xagga ah maaragtay waxyaabaha ku dhaca, dhinaca ilmo raadinta iyo qalimada oo aan ugu talagalnay maaragtay qalimada fudud iyo kuwa culus intaba. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa meel istaraatiiji ah oo aan u doortay in ay qof waliba soo gaari karo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mudane Cusmaan Maxamed Cali Cusmaan Daalo ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta isbitaalkan Soomaali Germany inay taageeraan dadka danta yar ee aan awoodin qarashaadka ay isku daaweynayaan.
Kan xanuunsanaya ee shacbiga Soomaaliyeed ah ee dhibaataysan aan awoodin inuu dhaqaalaha iska bixiyo, maxaad u haysaan? Waxaan rabaa ballanqaad inaad halkan ka samaysaan dadka masaakiinta inaad u adeegeysaan. Wasaaradda caafimaadka markaas ayay garabkiina istaagaysaa, laakiin haddaad profit keliya aad raadinaysaan, profitkiina annaga taageero gaara ma siin karno. Business baad noqonaysaan, businessna wuxuu noola mid noqonayaa kuwa businesska ka shaqaysta ayay noola mid noqonayaan. Laakiin waxaad gacan naga helaysaan oo hiil iyo hoo idinla garab istaagaynaa qofka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo aan haysanin, aan iska bixin karin, oo aan awoodin inaad kaalmaysaan, inaan aragno isbitaalka maalmo ama saacado ku shaqaynaya lacag la'aan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cali Maxamed Geedi oo munaasabadan ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay furitaanka isbitaalkan, waxa uuna si kooban ugu sheekeeyey in sanado ka hor aan lagu dhiiran karin in Muqdisho laga hirgeliyo xarun caafimaad ama mid waxbarasho.
Dib haddaan u milicsanno, 9 sano ka hor, 10 sano ka hor, la damci mahayn in isbitaallo lagu tartamiyo magaalada Muqdisho ay ka qaybgalayaan Soomaali iyo dowlado kale, Imaaraadka iyo Soomaalida, Turkiga iyo Soomaalida, Suudaan iyo Soomaalida, Masar iyo Soomaalida, iyo maanta Jarmal iyo Soomaalida. Ma jiri jirin 9 sano ka hor, 10 sano ka hor. Ogaada mudanayaal iyo marweyn, waxaa keenay dowladda Soomaaliyeed. Heerar kala duwan oo dalku soo maray, maanta in lagu tartamo in qurbajoogtii Soomaaliyeed hawaysato, ku hamiso inay dalkooda waxay u qaban karaan u qabtaan, waxaa keenta dowlad Soomaaliyeed ee iskama iman.
Isbitaalkan oo hirgelintiisu iska kaashadeen dhakhaatiir Soomaali iyo kuwo Jarmal ah ayaa adeegyada caafimaad ay bixin doonaan waxaa ka mid ah daaweynta cudurrada haweenka, daaweynta cudurrada carruurta iyo qaliinada guud. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa mowqif adag ay ka istaageen in xilka loo kordhiyo xukuumadda talada haysa ee Somaliland, Dhinaca kalena waxa ay kasoo horjeesteen mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiga Wadani. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray wariyaheena Faysal Viva.
Shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, xubno ka mid hoggaanka sare ee xisbigaasi ay waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka. Goreyna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoona golaha odayaasha guurtida uga digay in muddo kordhin ka badan 1da bisha Noofembar ay u sameeyeen xukuumadda Somaliland.
2002 sannadood, sanad iyo 10 bilood bay ka dhigayaan. Waa 2 sannadood. Wayna khiyaameynaya maogta sida alaabta iibiya lagu dhigo 99.9 oo iska boqolkii ah. Waxaan kordhinay sanad iyo 10 bilood, waa 2 sannadood. Waa shaqa ay nagu bilaabeen berigay u kordhinayeen baarlamaanka. Ayna waa 2 sannadood iyo 8 bilood, waa 3 sano. Guurjina waa 3 sano iyo 8 bilood, waa 4 sano. Dadka muhiimamayaan mogta. Haddaba waxa weeye hadalka koo maanta waxaan sameynaa hadday guurtidu maanta hadday ama berita ku dhawaaqisahay, hadday halkaa aanu isla gaarsiinaya markiiba ka biyadiideen Wadani ee anigu ku dhiirinay, hadday ka noqdaan iyo hadday ka noqdaan taa ku joogi waayaan oo wixii la sheegaya ku dhacaan, annaga waxaynu taagana marka aan ku noqono mowqifkii horan ka soo rarnay ee ahayd waktigii commissionka. Dowladda iyo guurtidana waxaan u sheegaynaa inay tiqadayda waayday, midna aanu ictiraafsanayn. Taa ay u kordhinayaan iyo xaq u lahayn u kordhinayaan sanadka iyo 10-ka bilood iyo iyagaba. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland ha laga tashado. Institutionki waa baktiyey, institution inoo shaqayn maayaan. Sidayna waxayna aan dalkeenu naga burbureen oo maadaama ay xilkooda ka soo baxayeen institutionkan ha check and balances ku sameeyeen, hadday arkeen inay midoobeen oy danaysanayaan, dee talaha la isku yimaado.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey.
Midna nima waan idiin sheegayaa, guurtidu iyo waxaan la wadaa ma aha Noofembar inay doorasha ku dhacdo, mana aha inay Juun ku dhacdo. 26-kii Juuna sanadkanay dhici karaysay, sanadka dhammaadkiisay dhici karaysay, Juuntan iminka la qabtay bay dhici karaysaa. Haddii ay inala taraaraan xataa Noofembar iyo xoodbaa kulul iyo waxaan akhriyayaan, Noofembar way dhici karaysaa. Laakiin intaa midnama doonaya. War waddankii casaabad baa haysa, mafia, a group of six kaa wey. Iyagu dal dan kama leh oo dad kama leh, oo wallaahi gaalada Nairobi ka timaada ee aragteena dayuuradda maalin walba ku imanaysa ee noqonaysa ayaa uga lexe jeclo badan dadka iyo dalka ay madaxda u yihiin. Adeer, kuwaasaanu ka laaluushnaa annagu, kuwaanu laaluushaynaa waa kuwa inaannu dalkan iyo dadkan ka laaluushnana annaga waxbana yeeli mayso. Halka ay ku wadaan iyagu way gaari. Waxay doonayaan guurtida oo abada ah, baarlamaan ka fadhiya oo abada ah, madaxtooye sidaa ay u taallo abada ah ilaa Saylici qabanayo. Waxaa kaloo doonayaan golaha degaanka imika Noofembar lama qaban. Noofembartaa Noofembarteeda waxaa ku beegan, bal hadda iga qora, Noofembartaa iminkaanu ogolaanay, Noofembarteeda waxaa ku beegan doorashadii golaha degaanka ee kale oo sanada. Kolkay tan 1da Julaay doorashadeeda baabi'iyaan, waxay haddana istaagi doonaan, odhan doonaan dee maxaynu saddexdii doorashaba waa sidane, taa kale ee degaankana aan mar wada qabana doorashooyinka iyana waa soo wadaan.
Dhanka kale waxa uu Cali Gurey ka hadlay mowqifka xisbigooda ku aadan mudaharaadyada ay ku baaqeen xisbiga dhigooda ee mucaaradka ee Waddani.
Ku dagaylahay dago bardambe se lala degi maayo, waxbaa mudaaharaadkay ku baaqayaanna kuma jirno. Waxaanu annagu eegaynaa bal hadda komishankaasi in guurtidaasi ay qaadato tala bixintayada.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay maamulka la doonayay in loo dhiso gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee dhismihiisa uu ka socdo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay qaar ka mid a jaaliyada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana si weyn ay u taageereen shirka halkaasi ka soconaya. Kulan ballaaran oo iskugu yimaadeen qaar ka mida jaaliyada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ku nool wadankan UK ayaa waxaa lagu qabtay waqooyiga magaalada ta London, waxaana kulankani lagu taageerayay shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ka socda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Shirkana ayaa dadkii hadallada ka jeediyay waxa ay sheegeen in si aad ay u soo dhoweynayaan shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ka soconaya magaalada Cadaado, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka halkaasi ku nool ay sida ugu dhaqsiyaha badan maamul kusoo dhistaan si ay wax ula qaybsadaan bulshada inteeda kale ee ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya. Waxa ay halkaasi ka jeediyeen hadallo dhiirigelin ah oo ay doonayeen in ay ku taageeraan shirka halkaasi ka soconaya, waxaana hadaladii halkaasi laga soo jeediyey ka mid ahaa.
Waxaan jeclaa lahay in aan marka ugu horreysa aan u jeediyo baaq dheer shirka ka soconaya Cadaado. Dadka halkaa fadhiya, qof kasta oo meeshaa taga, ama musharax ha ahaado, oday ha ahaado, siyaasi ha ahaado, mid kasta waa mahadsan yahay inuu dadaalkiisa iyo hawshiisa inuu halkaas oo kasii wato. Waxaa kaleetoo mahadsan kuwa codkooda iyo caqligooda ku taageeraya ay u saamixi weysay inay ka soo qayb galaan. Annaguna cod iyo caqli iyo talo wax alle waxaan heli karno sidaasba hawada aana inii soo marinaynaa.
Arrintan gobollada dhexe la dhahaayo waxaan u arkaaba qalad in la yidhaahdo gobollo dhexe, sababtoo ah gobol dhexe iyo gobol koonfureed ma jiro. Waa in la yidhaahdo Mudug iyo Galgaduud, sababtoo ah gobol dhexe halkay la yidhaahdaa wax cusub waay, waa dastuur cusub ayaa samaynaysaa. Marka gobol dhexe inaan yidhaahdo aan iska joojina kelimadaas, aan dhahno Mudug iyo Galgaduud, waxa kalena aan saas aan ku soo koobno.
Inkaan idinka dhur sugaynaa haddaan qurbo joognahay, noo dadaala, aan idiin nimaanno, noo howlgala, aan idiin hiilinno, no hagaajiya, aan idinla hagaajinno insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guul iyo gacmo furan.
Runtii waxaan aaminsanahay gobollada dhexe maamulka laga sameeyo, waxaan aaminsanahay inuu noqon doono kii ay Soomaaliya cagaheeda iskugu taagi lahayd.
Waxaa laga marmaana maamuladaas in la dhiso, dadkaasi baahida muddada dheer soo haysay si ay uga baxaan. Sida walaalka iga horreeyey uu sheegay, gobollada dhexe ama Mudug iyo Galgaduud maamulka ka dhismaya waa maamul Soomaaliya u noqon kara meeshii xiriirka Soomaaliya o dhan beeska saldhigga u noqon lahayd.
Iyo Mudug iyo Galgaduud inta laysku keeno in la yidhaahdo wax dawlad ah ayaa laydiin subinaya. Marka waxaan leeyahay anugu taageeriddii waa taageersannahay, waxaanan leeyahay Ilaahay maaragtay ha idin fududeeyo maaragtay hawshiinna aad maanta farahaad kula jirtaan.
Taageero waxaa weeye shirka ka soconaya gobollada dhexe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, 100% ayaan ku faraxsanahay. Caawana halkan waxaan isugu nimid shirka gobollada dhexe ka socda inaan taageero. Aad baan u taageersannahay.
Gabdhaha fadhiya, ma ujeedaa, gobollada dhexe Cadaado fadhiya, hambalyaan leeyahay. Waxaan idin leeyahay maanta mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay. Haddii federaal jirana, federaalka waxaa laga abuuraya, federaalka la sheegaya hadduu jiraba, dadka Soomaalida oo federaalka ahi waa gobollada dhexe.
Gobollada Mudug iyo Galguduud oo caawa halkan isugu yimi say u taageeraan shirka maamul samaynta xaqa ah ee ka socota Ximan iyo Xeeb magaalada Cadaado, oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Maanta dadka walaalkaa ee isku haya meesha dib waa inay u fiiriyaan, waa inay u fiiriyaan intay ayagu is haystaan oo damaca isku haystaan, inta ku hoos dhimanaysa daawo la'aan, biyo la'aan, waxbarasho la'aan, daryeel xumo la'aan.
Ragga maamulka samaynaya lagu dhisayo labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud ee ka socda Cadaado, shirkaasaan taageersannahay, shirkaasaan caawa u taagannahay in ay ka soo baxaan maamul wanaagsan iyo hogaamiye wanaagsan oo aan laysku qaldin oo idinka maskaxdiinna ka yimaada oo dadkaas cadaalad ugu shaqaynaya ayaan caawa shirkan u qaban.
Gobollada dhexe arrintooda, gobollada dhexe wax badan ay soo jiidantay, muddo badanna waa soo socotay. Alxamdulilah, hadda waxay maraysaa gabagabo iyo arrinteeda aad bay u fiican tahay. Madaxweynaha Xasan Sheikh, Profesor Xasan Sheikh, waxaan leeyahay waa halyeey, waa geesi.
U diraynaa dadka ka shaqaynayo ku howlan, aan u diraynaa oon leenahay maamulkii laydin idmaday dhisa. Qolada musharaxiinta fartiintaan u diraynaa waxay tahay Ilaahin ku kalsoonaada.
Oo nin waliba ummaddiida ayaa idin dooranaysee, qofka nasiib u yeesho hela u tahniyadeeya.
Marka in maxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa dadka maaragtay nooga qaybgalaya ama madaxda ku tartamaysa ama shicibka jooga halkaas. Annaga waa taageeraynaa, halkaanaan joognaa, runtii meesha ma joogno, waan taageeraynaa, waa ku jirnaa maaragtay inaan maaragtay annaguba aan ka qayb gallo, ayagana inay soo koobaan arrintaasna isku talasulaan.
Horta halkaan isugu nimi taageeridda aanu taageerayno labada gobol, Mudug iyo Galgaduud. Waxaan jecelnahay dadka maanta Cadaado fadhiya in ay arrinta Mudug iyo Galgaduud ay sida ugu dhaqsaha badan soo gebagabeeyaan.
Aada ugu faraxsanahay maanta. Hadalkii waa la sheegay aan ka hadli lahaa, laakiin waxaan idin leeyahay qof walbaaba yuusan qofka ka dambeeya fiirin ee sidee hore ugu soconnaa.
Nabadoonnada iyo ugaasyada iyo salaadiinta waxaan leeyahay Mudug iyo Galgaduud degan wax badan baa waxaa la lahaa taladooda waxaa maroorsaday siyaasiyiin. Maanta gacantiinay ku jirtaa dhaliishii iyo xumaantii iyo magaxxumadii ka soo baxda adinkaa mas-uulka ah, cimaamadihiinana ku hoos jirtaa ee isku kalsoonaada oo qaata oo cadaalad iyo karti iyo hufnaan muujiya.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid si weyn loogu taageerayay maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana dadkii kasoo qayb galay ay sheegeen in loo baahan yahay in heel iyo hoob lala garab istaago dadka ku shirsan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee doonaya in halkaasi ay uga dhawaaqaan maamul loo dhisayo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo u qaybsamaha hay-adda Qaramada Midoobey ee arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa maanta waxa ay gaareen xerooyinka ay ku sugan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee Dhadhaab. Wafdigani ayaa waxaa kamid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana wafdigan ay ku urgalayeen xaaladda ay ku sugan yihiin qaxootiga halkaasi ku nool, sida warbixinta warka inugu soo diray waryaheena Cabdisamed Cali Xasan.
Wafdigani ballaaran oo uu horkacayay madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga adduunka UNHCR, Master Antonio Guterres, iyo wafdi uu hogaaminayay oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaanka garabka haweenka ismaamul goboleedka Gaarisa Marwe Shukraan, guddoomiyaha ismaamul goboleedka Gaarisa Mudane Nadiif Jaamac iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Xidig ayaa soo gaaray degmada Dhadhaab. Socdaalka wafdigani ayaa ku qotomay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda nololeed ee haysata nus malyuunka qaxootiga Soomaalida u badan ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab. Intii uu wafdigani ku guda jiray socdaalkiisa ayaa waxa ay booqdeen xerada qaxootiga Ifo 2, waxaana ay kulamo la yeesheen hogaamiyaasha bulshada qaxootiga ah. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadashay xildhibaanka garabka haweenka Gaarisa Marwe Shukraan, iyadoo sheegtay in markasta ay garab taagan tahay.
Soo xiriiro oon la hadlo, gaar ahaan markii Ifo 2 la dhaho, maalin walba waan wada hadalaa mas-uuliyiintooda.
They have some issues which is a burning issue, and it is an issue that is disturbing them as a human being.
Arrin dhib oo gaara haysa ayaa jira, taasoo macnaha arrin in wax lagala qabto u baahan oo xagga bini'aadanimada dhib weyn ka ayaa jirta.
If I go for in terms of education,
Haddii
Geesta kale waxaa madasha ka hadlay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Xidig, isagoo carabka ku dhuftay in dadkani ay muddo badan Kenya qaxooti ku yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in dulqaad ay Kenya u muujiso.
When you are here, and if you are here, you have heard what the brothers who represent this area have said about how you are going to be assisted and how you are going to be provided with assistance.
Aniga hadalkayga laba saddex arrimood buu khusaynayaa.
My talk will be focused on three issues.
Dowladda Kenya iyo xildhibaanada iyo deegaanka dadka jooga.
One on the Kenyan government, the elected members of parliament, and the host community people.
Midda kalena waa UNHCR.
And one on UNHCR.
Midda kalena waa idinka qaxootiga.
And the third one on you, the refugees in this camp.
Xildhibaanada iyo dadka deegaanka iyo dowladda Kenya waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
So to the Kenyan government, the elected members of parliament from this area, and the host community population, we tell them thank you very much.
Wax badan baa qaxootiga haysteen.
You have been keeping the refugee population in this area for so long,
Wax badanna waa ku deeqdeen.
and you have assisted them with many things.
Waxa ugu qaalisan ee lagu deeqana idinkaa ku deeqay.
And you have assisted them with what is the most important thing for anyone to do to the person who is in need.
Kaasoo ah qofku inuu dhulkiisa kugu soo dhaweeyo.
That is someone who welcomes you to his land.
Waxaanan codsanaynaa in la sii wado arrintaas.
And we are requesting you to continue with that hospitality.
Ugu dambayn waxaa madasha lagu soo dhoweeyey madaxa guud ee UNHCR Master Antonio Guterres oo isagu carabaabay in dowladda Kenya ay dib uga laabatay go'aankii ahaa in muddo 90 maalmood ah ay uga baxaan gudaha Kenya, taasina ay tahay guul wax ku ool ah oo u soo hooyatay UNHCR iyo bulshada qaxootiga ah ee ku nool Dhadhaab.
Macnaha la iska indhatiraynin dhibaatada uu ku noolaan karo iyo baahida jiri karta meel 400,000 dad dhan ay degan yihiin, meeshaasoo meel macnaha saxaro ku dhow, macnaha aan lahayn wax soo saar kale, dhibaatooyin badan oo kala duwan iyo baahi kalena ay jirto. Waa mid aan garan karno baahida iyo macnaha dhibaatada uu qaban karo qofka meesha ayada joogo, dadka inta la ay joogaan.
And I know that my colleagues, the colleagues of other organizations that are working here, are doing their best. But I also know that the conditions of assistance in Dadaab are far from being entirely satisfactory.
Waxaan ogahay midda kale, shaqaalaha iyo shaqaalaha hay'adaha kaleba wixii awoodooda ee inay samaynayaan. Waxaanse laga qabsanayn dhammaanteen, anigaan ogahay, ayagana ogyihiin, aanay mar walba soo sheegaan inuu macnaha baahida qaxootiga Dhadhaab degan ay.
Socdaalka mas-uulkani ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Kenya ay dib uga laabatay go'aankii ahaa in dadka qaxootiga ah ay dib ugu laabtaan Soomaaliya muddo 3 bilood gudaheed ah. Cabdisamad Cali Xasan Xaliye, telefishinka caalamiga ah ee Royal, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Shaqaalihii ka shaqaynayay dowladda hoose ee magaalada Berbera ee dhowaan uu shaqada ka joojiyey maayarka magaalada Berbera ayaa waxa ay magaaladaasi ka dhigeen kulan cabasho ah oo ay kaga soo horjeedaan qaabkii shaqada looga joojiyey. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Berbera inooga soo diray wariyeena Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Shaqaalihii uu dhowaan maayarka magaalada Berbera ka caydhiyey shaqadii ay ka hayeen dowladda hoose ee degmada Berbera oo ahaa in ka badan 30 shaqaale ah ayaa cabasho ka muujiyey qaabka uu shaqada uga eriyey maayarka magaalada Berbera, taasi oo ay sheegeen in aanu u marin markii uu shaqadaasi ka eryayo sifo sharciga waaf. Waxaanay arrintani ka dambeysay kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey si isdaba jooga maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera shaqada uga caydhinaya shaqaalaha kale, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shaqaale cabanaya ayaanu nahay oo lagu xadgudbay xaqoodii, haddii Ilaahay ku rumeeyey in la siiyo xaqoodiina aan la siin, hanjabaad loogu daray. Anigu waxaan ahay horta 20 sano ayaan dowladda hoose ka shaqaynayay. Injineeradii sameeyey ee sarfeyga ka saaray ayaan ahay waraabataagga. Maanta meeshaa la degan yahay dad ku raaxaysanaya raggii dabaysha dhabarka u dhiganayay ayaanu ahay. Kabacdi 20 in 30 maayir ayaa igu soo maray. 30-kaa maayirba waan magaalada waan kala shaqeeyo, sarfeygaan saaray. Maanta maayirkanna soo maray, maayir ka xun nama soo marin, Berberana ma soo marin. Waxaan u tegey, waxaan ku yidhi: "War haddii aad 40 shaqaalaan ahay aad neeriday, xaqaygii nasi, xaqaygii nasi." Wuxuu igu yidhi: "Xaq allaale xaqan ku hayaa ma jirto, cirka soo dumi."
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Maxamed Xayd. Dowladda hoose in badan baan ka soo shaqaynayey, 17 sanaan ka shaqaynayey. Weli dee anigu ma arag guddoomiye intuu qabsado dee maayarnimada shaqaalaha dee fadho oo hoos u gala. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaan u sheegayaa oon ogeysiinayaa 123 shaqaalaha inuu nagu eriyey. Eriya caddaynteedii wataas 3 jeer baan anigu geeyey warqadda ah oon ku idhi: "War isi maxay haytay xaqayga dee mar haddaad eeriday ya xaq uma hayo, orod meelaha iga soo cay," buu igu yidhi. Wataa warqadda.
Ku dhaartay in masaajidkii adduunyada lama arag beyd Ilaahay oo la cuno. Wataa waa gurigii Ilaahay. Maayar Cabdalle Maxamed Carab maayarkii hore wuu bixiyey, dan guud bay ahayd. Wuxuu yidhi masaajid iyo malcamada looga dhiso xaafadda aynu arkayno. Inankan iminka jooga ee maayarka wuu cunay. Wax loo dulqaadan karaya maaha masaajid guri Ilaahay oo la cunay. Waa kow. Waxay xaafaddu caddaynaysaa, ma garanaysaa, oo ay dadkaa shaqaalaha waxa weeyaan walaalayaal, waxaannu idiin sheegaynaa waa maayarkii koobaad ee cunay beertii dawladda ee Batalaale ee sideeddaa maayar ay dhirta ku beereen ay ka shaqaynayeen, ee ninka muwaadinka ee Halaasi la yidhahdaa uu mashruuca ku qaatay oo maalgeliyey. Maayar Cabdishakuur baa cunay. Annagu maanta maayar baa odhan mayne ayaa cunay. Nin ganacsadaabaa laga iibay. Waanu idin tusaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa 40 baloodh oo dan guud loogu talagalay oo xaafadda la yidhahdo Waraabowtaagga, guryaha dowladda hoose ee maayarkii hore uu dhisay ku hareeraysan, 40 baloodh ayuu kaga tegey maayar Cabdalle. 40kii baloodh laba ninka xogayaabaa dhisa, waanu idin tusaynaa deerarka ka socda. 38kii kalena isagaa iibsaday, waxna haysta oo seestay. Wax loo dul qaadan karaya maaha walaalayaal. Waxaa intaa dheer kawaankii Berbera ee maaliyadeedu isaga soo martay waa la cunay.
Waxaanu idiin sheegaynaa maanta Berbera waxa ka socda, waxaan loo dulqaadan. Waxaanu xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cabdi Awdaahir, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, waxaanu ogeysiinaynaa 124 shaqaale oo danlaya oo hadli doonaan idin tusi doono ayaa biduuni sabab uu ku dareeriyey laba jeer.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Saaxil Marwaroode Axmed Yaasiin ayaa ka hadashay shaqaalahaasi laga cadhiyey shaqadii ay ka hayeen dowladda hoose ee degmada Berbera.
U qabanay haddii aan ahay gudoomiyihii xisbiga cadaaladda iyo daryeelka gobolka Saaxil, cabashooyin baryahanba kasoo baxaya golaha deegaanka, gaar ahaan maayirka. Horta waxa aan dadweynaha Somaliland u sheegaynaa dibad iyo gudaba, maayirka kasoo baxay Berbera waa maayir UCIDA, UCID buu kasoo baxay, waana UCID. Waxa weeyaan maayirkaasi wax alaaliya wuxuu uu dhib iyo dheef geysto waa la leeyahay xisbiga UCID, gaar ahaan xafiiska gobolka Saaxil. Maanta muddo badan iminka waxaa kasoo yeedhisay cabashooyin badan oo ay dadku marka ay noo yimaadaan ka xafiis ahaan ay leeyihiin ninkii idinku aan nagu soo saarteen waxaa dhacday caynkan, waxaa dhacday caynkan, wax badan oo ay ummadda reer Berbera ay ka warhayaan iyo qaar kale oo meelaha kala joogaaba. Wixii horta maayirkii aan keennay annagu UCID ahaan kasoo baxay, Ilaahay baa keenaye, kasoo baxay xusbigayaga ee annaga nagu abtirsanaya xusbi ahaan, wixii dhibaato iyo cabasho laga keenay ee maanta la arkayo iyo qaylada dhacaysa, waxaan ka raaligelinaynaa horta cid kasta oo ay kaga timi dhibaatadaasi golihii deegaanka iyo khaas ahaan maayirkii UCID kasoo baxay. Waxaa maanta jooga in shaqaale masaakiina oo 20 sannadood ka shaqaynaya meesha iyo ka badan iyo 30 sannadoodba maanta ay qaylinayaan oo dibadda looga saaray, sabab looga saarayna aanay jirin. Dowladda hoose sideedaba waxa weeyaan waa belediye deegaankaa leh, inay dadka lagu ilaaliyo waa in dadka lagu laayo maaha. Waa inay dadkii soo doortay ilaaliso, bulshadii soo dooratay waa inay xanaaniso.
Isku soo wada duuba, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey shaqada laga caydhinayey shaqaalaha kala duwan ee ka howlgeli jiray dowladda hoose ee degmada Berbera. Geesta kale, waxa ay arrintani ka hor imanaysaa xilli shaqaale la'aan baahsan ay ka jirto dalka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ahee Royal, magaalada Berbera.
Koob loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciyaartooyda kubadda cagta ee gobolka Baay ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana kasoo qayb galay ciyaartooy hore oo horey ugu soo ciyaartay ciyaarta kubadda cagta ee gobolka Baay. Warbixintaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warrama Abshir Mandela.
Garoonka ciyaaraha magaalada Baydhabo waxaa ka furmay ciyaar markaasi lagu tartamayo koob loogu magacdaray koobka kudayashada. Qaar ka mid ah ciyaaryahanadii u soo ciyaaray gobolka Baay iyo kooxihii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan Cabdulaahi Beynax Yuusuf ku sugan dalka dibaddiisa, haatanna u taagan dhiirigelinta bahda isboortiga. Munaasabadan lagu furayey koobka loogu magacdaray koobka kudayashada oo ay ku tartamayaan kooxo badan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan. Ciyaarahan oo ay ku tartamayaan kooxo badan ayaa waxaa lagu sharfayaa amaba lagu abaalmarinayaa ciyaaryahanada muddooyinkan xiriirka dhiirigelineed la soo sameynayay bahda isboortiga gobolka Baay, gaar ahaan Cabdulaahi Beynax Yuusuf. Waxaana munaasabadda furitaankan koobka oo ka dhacaya garoonka kubadda cagta Stadium ayuu ka hadlay mas-uuliyiinta isboortiga oo ugu horeeyo guddoomiyaha isboortiga Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Xirow oo hambalyo u diray uholgamayaashii isboortiga ee ku sugan dalka dibaddiisa, gaar ahaan Beynax Yuusuf oo koobkan isagu lagu sharfayo.
Munaasabadda oo kudayashada laacib Cabdulaahi Baynax Yuusuf oo unan soo dhihoyno koobkan oo unan dhigni, munaasabadaas oo ka saabsan ay dadaalka ususuubi dartee. Baynaxoo maykin sheegay meelu may waa meeli adlahakii barbaari, meeli adama lahka barati gobolkadan dheelasi, saas dartiye may dareenayhi intii adeegto qofka keliya oo maarne magagayn iyo hana xasuusidi dadaalkaada suubi dartiye unin may go'aansanay intii koob oo munaasabada intuuna kiindhigno. Taas horta marka hore noo guddoon. Tan lamaad, dadka oo dhiniyaalkay suru Kasaasa, Goloolo, Sagaari, Gurmad, Cali Shambow, Mursali, Cabdilgeley iyo Aneemow, rais garsooryaalka oo geeka oo adina war lagu horeysado doono oo hadda hogaamiya guddoomiyaha Mata Maxamed Cali Yuusuf gadaalaba garsooryaalka naqadeen. Marka ma ogaada se una sidii markii xasuusta xasuusta dadaalkii dadka oo cayaartooyda intaa kabati oo Koonfur Galbeed ha ka jeedeen may ka codsadaan iyona intii sidii maraad camal suubiyaan oo ka daydaan ha xasuusadaan, waayo lankasta gobolkii usaakajeedi yaanu macna garabsiyo gobollada kale dadsoo suubsadaan. Unina may fadaanahe intii isin gacan noo siidaan waana dadaalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kudayashada legend Cabdullaahi Beynax Yuusuf aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Saddex walxoodba waa ku soo dhaweynaynaa. Marka koowaad, isagoo ah ninkii koowaad ee soo xusuusta cayaartooydii Baydhabo meeshuu ku soo barbaaray ay tahay. Marka labaad, inay kudayasho sameeyaan cayaartooyda maanta soo baxday inay sidiisa noqdaan. Marka saddexaad, oo uu sameeyey sida ilmihiisa waaga naxay ilmihii Baydhabo uu sameeyey inay wax bartaan uu dugsiyo u sameeyey. Marka sidaa daraaddeed kudayasho wanaagsan.
Gumac dheer Cali Shaambow, Cabdulaahi Beyrac walaalkeen waa soo dhaweynaynaa 100% oo kusoo dhawaana magaalada wax ku barta waay. Kadib anigoo ah Cali Cumar Saciid oo ku magac dheer Cali Shaambow, waxaan ku soo dhaweynayaa Muraad 114 kusoo dhowo.
Hase yeeshee waa markii ugu horeysay koob markaasi lagu abaalmarinayo odayaal isboorti ee ku sugan dalka dibaddiisa uu ka furmo magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad ah. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.